Mahayad baa loo soo barayaa iyo UN iyo waxan Soomaaliya mushaharka siisaa? No, lacagta laga ururinayo maamooyinka deegaanada reer Khaatumo tamaandhada ku gada iyo ganacsatada iyo qurba joogta reer SSC Khaatumo dhaqaalahooda lagu bixinayaa. Mana jiro nidaam Soomaaliya ka jira. Puntland baa ugu xoog weyn ilaa kuwa ugu hooseeya ee ugu yaryar maamul 100% incomekiisu uu ku tiirsan yahay deegaankiisa iyo dadkiisa Soomaaliya ma jiro. Even dowladda federaalka ku dar, ma jiro. The only state uu jiraa waa Khaatumo. Meesha aad ku faani lahaydeen ee aad ku bogaadin lahaydeen, isugu mahad celin lahaydeen, maalin walba social media haddaad baroor la taagnaataan oo tirahda waxbaa naloo diiday, waxbaa naloo waxeeyey, dee adaa isliidaya. Eg dadka ugu faan oo ku faan waxa aad haysatay, nimcada Ilaahay ku siiyey iyo kartida iyo raganimada aad leedahay ku faan. Kadaranta waxaan la yaabanahay adduunka waxa ugu qaalisan waxa la yidhaha gun borderka oo ah rasaasta nool nool xabadaha la adeegsado. 9 bilood oo dagaal oo socday SSC Khaatumo oo ay gashay rasaastii hubka la isticmaalayay, reesi baa bixiyey iyo beelaha Harti waxa ay ku kabeen. Ma dowlad federaal ah bixisay mise hay'ad mise beel caalam baa bixisay mise Soomaali? Intaas oo aynu bixinay oo billions dollar ah dadka afford gareeyey waxay afford gareyn kari waayaan maamul iyo system administration in la dhiso oo la hagaajiyo, iyadoo maanta weliba cashuur la qaadayo oo income soo gelayo oo revenue-gii caadiga, local revenue-gii uu shaqeynayo la bilaabay. No ka badan bay samayn karaan. Waad ujeedaa hadda laamiga iyo buundooyinka baa la dayactiraya. Arano inaad informationka wadankiina xataa la socotaan. Dadkan TikToka ka qayliya, buundooyin baa hadda la dayactiraya si Khaatumo aad aragteen, oo laamigii baa dayactir lagu wadaa oo buundooyinka baa la hagaajinaya. Jidkii Wasaanood dhex mariyay magaalada baa hadda la banaynaya oo la rabaa in laga dhigo, la ballaariyaa la rabaa. Lacagta xaggee laga keenaya bay idinla taha? Buuhoodlaad aragteen wadooyinkii jidadkii la banaynaya xidhnaa, wadooyinka dadkii si voluntary ay u samaynayaan u hagaajinayaan. Macnaa ma fahanteen? Marka ilma adeeryaal, waxaan idiin sheegaya anigu Soomaalidan hadhe xordina. Waa lays hayaa, Xamar baa laysku hayaa, annaga Xamar biq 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 biq. Annaga niyo Laascaanood baan joognaa anagu niyo.
Intaa ugu dhaaro bal dadkan intaan ugu dhaaro.
Ma dhamaysan, ma dhamaysaniyo.
Waryaadha.
Laascaanood baa anagu dhex taaganahay
Ma
Saarantiin ma dhamaysan.
iyo Salinta iyo waxaanu joognaa iyo meesha la yidhaahdo Boqorkayn iyo Meygagland dhex taaganahay annagu iyo
Noo soo gaabi inaad
Ma dhamaysanaan inaad
waad isalaamaya.
Niyo wad salaam raan iyo UK dhammaan intaas saaranba.
Cadood baa kaa soo
Ma nimankanaad la ra'yi tahay mise waad ka ra'yi duwan tahay inaad hadduu la ra'yi yahay has ku socdayso.
Maxaa dhacay? Niyo aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ra'yigaagu xaggee raacsan yahay?
Salaan kadib
Ma ka soo horjeedaa mise waad la socotaa?
Bal ha hadle. Suga dhegeysan.
Waad mahadsan.
Dee ilaa horta murgal fakarkayga aan hadleeyahay. Waxaan
Ma horta waan kaa soo horeeya haddaan kuu ogolaado weeyaane.
Dee hadal waaye waan ku daynaya.
Qolada ma la ra'yi baa tahay? Haddaad la ra'yi tahay waad ku soconaysaa, haddii kalena aad u waa ku heshiin karnaa marka.
Waan ku daynaya haddaad iga soo horeysa.
Qolada maxay tahay ninkan dhede qola isa saaran ma jirto.
Inaad hadal haddaad iga soo horeysa ama hadalka ii daa.
Ma isku luuqad baa meesha ka dhacday intaan maqlayay.
Labadaa mid yeel.
Okay.
Hadalka haddaad iga soo horeysa makuu daayaan mise waa qaataa?
Laa ilaaha illa afka ruucsana war ku socda.
War bal qaado hadalka, u daa bal hadalka, u daa bal qabya tiro ninka cadooda noo cadooda ku soo.
Murga gal inaad fikirkayga aan u hadlayaa dee waxaan qaba aniga waad dhegeysan doontaa. Niyo in waxyaabo in laba qodob la kala saaro way qurux badan tahay oo weliba raan uu ka hadlayay.
Isroo muurgal naag miyaa nin miyaa? Bal muurgal qofka bilaa sawirka.
Oo haye walaalo, haye walaalo, maan arkin inaad soo qabatay.
Waa gabadh.
Laba qodob baan doonayaa inaan isdul taago oo raan hadalkiisa ku jiray. Qodob waxa weeye maamulka Khaatumo State isku tashigiisa iyo dhismihiisa, midna waa waajibka ama matalaadda uu dowladda federaalku leeyahay. Inaad raanow waxa weeye maamulka Khaatumo in isku tashi lagu dhisay, in dadkani dhisteen, inuu kacdoon shacab ku dhisan yahay, in waxa weeye dadkani dhaqaalihiisa iyo fangarayntiisa iyo irsaastiisa iyo dagaalkiisa iyo waxa weeye deegaanka systemkii joogay awood kaga saareen inay iyagu ismaamulaan. Waxaa muran kama jiro inay waana ku saxsan yihiin, inay sii lama laabaanna waa loo.
Awooddiina aad halkaa kusoo gaadheen, awooddiinina waxa weeye maanta sii laba laaba awooddiina unbaad ku meel mari kartaan, cidna ha ku tashanina. Waxaa u raacinayaa oo kale, wax dowlad federaal la yidhaha ma jirto. Wax dowlad federaal la yidhaaho oo kaa jirta Muqdisho ma jirto. Dowlad federaal shaambad baa jirta, shaambadiina waa xanuunsanaysaa. Nin xanuunsanaya oo waxa weeye cilaash u baahan baa shaambadii haya. Ninkaas intuu caafimaadayo ama meesha ka baxayo, waxa weeye ayaro dhalatay. Dee qof xanuunsanaya waa la baxnaanayaa, ama wuu dhintaa ama wuu noolaa. Marka shaambadaas intay ama dhimanayso ama noolaanayso, meesha ama la isugu imaanayo ama lagu kala tegayo, waxa weeye inaadan waxba ka sugin halkaa, cidayna ha ku tashanin. Waa qodob. Qodobka kale, inaadeer wax adduunka Afrikada aad arkaysid, beesha caalamka baa caawisa oo dhaqaala siisa. Haddii la yidhaaho xaqii ama waxbarasho ha noqdo ama kabitaankii maamul goboleed ha noqdo, ilan waxa weeye maamul goostay ma nihiin oo dowladda federaal ba maamulkan ka tirsanaaye, kabitaankiisii wuxuu xaqa ugu lahaa dowladda federaalka meeday haddii la yidhahdo, inaadeer baroor maaha. Eeg, baroor maaha, cabashana maaha inaadeer, waa xisaabtan meesha yaalla. In la xisaabtamaa loo baahan yahay. Fiiri, anigu dee miyaan daawanaya? Madiin baa waxa weeye dowladda federaalku haddaan waxa weeye wixii maamul ahaan xaq ugu leeyahay haddaanan ka helaynin, inaadeer dee maxaan u sheeganayaaba? Mandhaho inaadeer waa madax waa ka goostay maa iska dhaa. Dee waayahay, haddii meeshii wixii system ahaan naga dhexeeyey, wada shaqayntii, kabitaankii dhaqaalaha, waxbarashadii, waxyaabihii, ma garanaysaa, beesha caalamka ile dowladda federaalka waxa weye dhaqaalaha anay ku qaadataa, dhaqaalaha iyadu male. Haddaan kii aan lagula xisaabtami karayn oo qofka yidhaah aan la xisaabtano oo aan idhaahno dadkan xaquuqda ay ku lahaayeen maamul ahaan ku lahaayeen meey haddii la yidhaaho, haddaad leedahay waa baroor iyo waa calaacal aad u aragtaan, dee inaad maxaan u sheeganaynaa? Waa su-aal iyana taagan meesha. Marka inaad halka waxaan kusoo gabagabaynaya kaga tegaya, niyow, dalka dowlad baa ka dhisnayd oo shaabadeedii halkaasi taallaa, madaxweyne Xasan Sheikh baa hayay. Laakiin aan waxa weeye systemka hadda u shaqeynaya ninkaasi ama ka muuqdo wax lagu xisaabtami karo ama dowlad la odhan karo way jirtaa ma jirto. Marka hadalka waxaan kaga tegayaa reer CC Khaatumo iyagaa marka horena soo maamulay, haddana inay soo maamulaan cid Ilaahay abuurtay inaan ku tashan baa la rabaa. Dowlad federaalna ayna ku tashan, waxna ayna ka sugin. Dowlad federaalna ma jirto. Ninkaas waxa weeye buulka ah, intuu buulka ka baxayo ama lagu kala yaacayo Soomaali, waxa weeye ama meel isku raaci doonto ama ku kala tegi doonto. Waxa weeye niyow halkaa ninowna waxa weeye hunguri kaa jirin. Marka hadalka anigu intaasa kusoo gabagabaynaya, waan idin salaamaya.
Haa, waad mahadsantihiin horta, waa idin salaamaya dhammaantiin. Mid waan idinkaga duwanahay, midna waan idinku waafaqsanahay. Midaan idinku waafaqsanahay waxa weeyaan waxa aan la hurayn in Dhulbahante maamulkiisa iyo dagaalka uu ku jiro iyo horumarkiisa iyo isku tashigiisa, ciidamadiisa, si walbaba in loo tafaxayto, si toosa loo qaabilo maanta. Soomaaliya siyaasad dagaal baa jira oo culus. Kow ma joogto, way bilaabatay aniga sida ii muuqata. Siyaasadda neutral baynu kaga jirnay muddo dheer. Waxaana laynoo isticmaalay in laysku dayo in dhenged lagu garaaco Puntland, taana waynu yeeli weyne. Maanta dee waad aragtaan bosishinada ay qaateen qoladii Xamar fadhiday iyo dowladda halkaas. Khaatumo maxaa ugaga soo hagaagay? Nothing. Okay, marka halka aad joogto waxaynu ognahay Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, Ilaahay raalli ah ka noqdee, in saddex invitation oo dibadda uu helay.
Uu kaga istaagay oo ku qancay in dowladda Muqdisho uu uga baxay uu hoos tago uunan faragelin, isagoo cid uga baahi weynaani jirin. Hadda eega wuxuu ka dhaxlay loogu bedelay waa taas. Marka arrinta sidaa u socota, ninkan waxay u hadhay muddada u hadhay 2 sano iyo wax tahay. Labada sano ee hadhay Dhulbahanta way isku filan yihiin, laakiin ma neutral bay ka ahaanayaan? Taasaan idinku diidanaya anigu. Kama noqon karaan, kamana ahaanayaan. Haddii eeg Dhulbahanta dad la soo Soomaalinimada lagu soo darayo maaha, waa dad maanta isku filan, iyagoo dagaalamay isku filaaday, maantana meel wanaagsan taagan. Maxaa la yidhaha, waan bakti, maxaa la yidhaha, waan gaajoonaya, baktiga looma cuno. Waxa weeye dhaqaalaha ku baxa Muqdisho, Khaatuma waxbay ku leedahay, deegaamadoo dhan Soomaaliya oo dhan ayaa ku leh. Waa inay ninka maxaa la yidhaha, laf waliba sida u jabtaa loo kabaa. Waxa meesha yaalla waxa weye waa masiir Soomaaliyeed, waa dhaqaalo Soomaaliyeed, waa hub Soomaaliyeed, waa talo Soomaaliyeed. Intaba ninka kuu diida ama kaa meermeeriya ama kugula dagaalama isagoo